Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah khasaarihii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen maqaayadda cuntada ee ku taalla xeebta Liido, caasimadda Muqdisho.
Kor ma jiraan kor ma jiraan loo.
Ciidanka Jubbaland bartamaha magaalada Kismaayo ayay ku soo bandhigeen meedad ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka soo dileen. Cali Jeyte waxa uu digniin u diray wax uu ku tilmaamay jawaasiis Al-Shabaab u shaqaysa oo gudaha Beledweyne joogta.
Midka jawaasiista ee qaraxa aasaya ee xaggan taagan ee maxay kala ah ee xogta gudbinaya ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya.
Somaliland maalinta Isniinta ah ayay ugu baaqday dadweynaha ku nool gobolka Sool inay qaataan kaararka codbixinta, iyadoo inta badan deegaanada Sool aysan Somaliland xilligan ka talinin. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay dowladda Soomaaliya ayaa war saxa ka soo saartay tirada dhimashada ah iyo dhaawaca weerarkii xalay ka dhacay maqaayadda lagu caweeyo ee xeebta Liido ee caasimadda Muqdisho ku taalla. Dhowr iyo 80 qof ayaa weerarkaasi meesha ka dhacay lagu soo badbaadiyey. Dhimashadu aad uma badna, dhaawacuna waa dhowr iyo toban qof. Muqdisho intii muddo ahba nabad bay ahayd, shacabkuna way ka raysteen qaraxyada noocan oo kale ah ee shabaabku ay geystaan. Arrinkaasoo amniga iyo sida wax looga qabtayba dowladda lagu ammaanay. Haddana xalay wixii ka dhacay Muqdisho weli waxay muujinaysaa in shabaabku xilligay doonaan meesha ay doonaan ay weerar ka geysan karaan. Dadka xalay badbaadiya waxaa ka mid ah waalidiin carruurtooda halkaasi kula caweynayey.
Saaxiibtay ilmahaygaan joognay. Awal shay xabadooyinaa bilowday. Markaasaan go'aan qaadan inaan soo degno. Inta xabadooyin ka hor aan go'aan qaadan inaan soo degno baxno. Kadib markaasaan usoo degaynaybo aan maqalnay qaraxii iyo xabadooyinaa maqalnay. Gadaal leba usii orodnayba, haddii aan soo noqon lahayn dadkii dhiban aan kuma wada jiri lahaynba. Gadaal u orodnay, isqarinay, aniga mihii ooynayaan oo wada sasan. Kadib meel kale aan ku dhuumanay, marba meel aan ku dhudhuumanayna, ma fahante? Anakoo sasanoo aad u sasan oo weliba mehga aad u sasan. Aniga waxyaalahan oo kale weligeena ma arkin, qaraxna ma soo arag, qaraxna xabadooyna ma arkin. Fa xalay maalintii ugu xumeeda ii ahayd binisba lii, wallah aad xalay waa ku cabinaynay. Fa meel aan dalxiis u imaanay in anakoo naxsan aan walwalayn aan ka tago waa ka xumahay, laakiin wayba dhacdayba, alxamdulillah cala kulli xaal. Haddana waxaan ku faraxsanay anakoo caafimaad qabna inaan ka tagnay.
Waa hagaag, bartamaha Kismaayo ciidanka Jubbaland ayaa ku soo bandhigay meedad ay sheegeen inay Al-Shabaab ka soo laayeen. Howlgal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ayaa shabaabkan dhowr qof looga dilay. Aargada caasimadda Kismaayo bartankeeda ayaa meedadkan la soo dhigay, inkastoo lagu dhaliilay qaabka meedadka meeshaasi loo tubay, shacabkuna ay isugu soo baxeen oo ay daawanayeen. Waa hagaag, dagaallada iyo wararka shabaab ku saabsan ayaan ku jirnaaye. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, aadna loogu yaqaano dagaalka Al-Shabaab, ayaa maanta hadlay. Cali Jeyte wuxuu leeyahay dagaalka baadiyaha ah ee aan shabaab kula jirna kasokow waxaa jira jawaasiis shabaabka la shaqeeya oo gudaha Beledweyne jooga.
Hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinka ay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan shabaab? Magaalada waa idinkula jiraan, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada, qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonnaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga uu ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonnaa, oo hadda taladeeda aan wadnaa. Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata, sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya ee xaggan taagan ee maxay kala ah ee xogta gudbinaya ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa? Anugu waxa aad aan ula yaabanahay Qofka waa laga adkaan karaa ama ummadda waa laga adkaan karaa oo waa laysu xoog sheegtaa, laakiin nin dhuumanaya oo aan bannaanka iman karin sababtu dadku u baadayaan gara laha.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan dagaalkan wejiga labaad ah ee bilahan dambe ay sheegayso iyo weliba joogitaanka ciidamada AMISOM? Waa kan wasiirka gaashaandhig oo amuurtaasi ka hadlaya.
Wejiga labaad ee maaragta dagaalka iyo guud ahaan in aan dalka amnigiisa la wareegno oo iyadana gacan gaara lagu hayo. Waxaan maanta halkaan u fadhinaa in maaragta la dhammaystiro wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ee 2000 oo aan rajaynayno in aakhirka Juun oo hadda aan ku jirno inuu naga soo gebagaboobo, gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu wareejiyo dhammaan xarumaha ay baneeyaan ciidamadaasi. Waxay kalaa dowladdu ka go'an inay dhammaystirto wejiga labaad ee 3000 ee mardhow ayagana bilaaban doono iyo ilaa iyo 2024-ta Disembar in la dhammaystiro dhammaan ka bixidda ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay amnigooda iyaga sugan lahaayeen, dowladnimadooda iyagu hanan lahaayeen, dhaqaalahooda iyagu hagaajisan lahaayeen, horumarkooda iyaga ay ka shaqaysan lahaayeen. Walaalaheena ATMIS ee muddada nala joogay waxay bixiyeen wax walba oo ay karaan oo naf iyo maalba leh, laakiin hadafku wuxuu ahaa in aan meel soo gaarno, amnigeennana la wareegno.
Haatanna Somalilan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somalilan ayaa waxa uu sheegay in la soo gebagabeeyey kaar qaadashadii gobollada Saaxil, Owdal iyo Sanaag, haddana la bilaabi doono gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Dadka ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan kaar qaybintan kale ee Isniinta bilaabanaysa. Balse waxaa su'aal la gelinayaa gobolka Sool oo Somalilan ay leedahay kaararka ha laga qaato intiisa badan Somalilan kama taliso, colaad xun ayaana ka socotaa.
Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somalilan ee saddexda gobol ee kale ee kala ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaadh qaybintii 12-ka bisha Juun, soconaysana muddo 10 casho ah oo ku eeg 21-ka bisha Juun. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolladaas in ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaadhkoodii ka qaataan.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Carruur dhowaan shil diyaaradeed ku gashay kaymaha dalka Kolombiya ayaa la soo helay. Dhowr maalmood baa la baadigoobayey. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun haynoo soo jeediso.
Afar carruur ah ayaa nolol lagu helay in ka badan hal bil oo uu socday howlgalka baadigoobkooda, kadib markii diyaarad ay la socdeen ay ku burburtay keymaha Amazon ee dalka Colombia, sida laga soo xigtay hadal uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Carruurta la soo helay ayaa walaala ah, kuwaasoo da-dooda lagu sheegay 13 jir, 9 jir, 4 jir iyo ilmo 1 sano jir ah, waxayna la socdeen hooyadood oo iyadana lagu tiriyey dadkii dhintay ee diyaaradda la socday, kuwaas oo ay ku jireen duuliyihii iyo kaaliyihiisaba. Diyaaraddan ayaa waxa ay ku dhacday keymaha Amazon la yidhaahdo horaantii bishii tagtay ee May. Madaxweynaha dalkaasi Colombiya Gustavo Petro ayaa waxa uu sheegay in guul iyo farxad u soo hoyatay ciidamada gurmadka bixinaya iyo shacabkaba ay tahay in 40 beri kadib la soo helo carruurtan. Waxa uu intaa ku daray madaxweynuhu in lala hadalsiiyey awowgood oo isna ka walwalsanaa maqnaanshiyaha iyo weynta xubnaha qoyskiisa oo la helay, inkasta oo hooyadood ay dhimatay carruurtan. Sidoo kale waxa uu sheegay in carruurtaasi ay caafimaadkoodu taam u yahay, sidoo kalena dowladdu ay baaritaano caafimaad ku sameyn doonto, taasoo mas'uul ay ka noqon doonto dowladda Colombiya, waxaana loo gudbiyey caasimada dalkaasi Colombiya. Meydadka saddex qof oo qaangaar ah ayaa waxaa laga helay goobta ay diyaaraddu ku dhacday, sida ay sheegeen ciidamadu, balse waxa ay u muuqatay in carruurtu ay ka baxsadeen burburka ah oo ay ku carareen keymaha roobka si ay gargaar u helaan.
ama meel ay ku baxsadaan. Booliiska ayaa waxa uu intaasi ku daray inay ka quusan waayeen helista carruurtaasi, baadigoob dheer kadibna ay ku guulaysteen in ay helaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in raadintooda ama baadigoobkooda uu sabab u ahaa kadib markii ay meydadkii ay heleen ka dhex waayeen carruurta, taasoo ahayd astaan muujinaysa in weli ay nool yihiin. Diyaaradda burburtay oo nooceedu uu ahaa Cessna 206 ayaa waxaa loo malaynayaa inay soo wajahday cillad dhanka mishiinka ah, taasina ay sababtay shilkan khasaaraha badan dhaliyey.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Goddhow goori iyo gowracdii laysla garan waayey. Cilmigan ka goodiya hayataa ka guda weyne. Gogol dhigadka mamaadu waa gabayadaydiiye. Gucunkayga maansadu halkay gacan toglaynayso. Guulanti xididaysatiyo guurti laga yaabay. Goljeexiyo madaba way helaan inay ku gobaane. Ma gartaan gibbaankoo dhan iyo jaalle goray ciile. Gurdan raaca gogaatan u gaabsadaan idhiye. Gocorkiyaar dalnijiyow hoy gabbaan idhiye. Halkay gumucyadaydu u socdaan waa guniya baare. Afgurani hadduu goob yidhaa wuu guraacayaye. Ha ku gubani waa guluc shishiyo goobadaan xidhaye. Hana moodin goof laga bixiyo gaman laasaadhe.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Maxamed Elfisna waa uu farsameeyey. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.